Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo maanta lagu doortay Muqdisho. Haddaba yaa kusoo baxay doorashadan iyo qaabka ay Muqdisho kaga dhacday, warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada warkaan idinkugu hayna waxaa ka mid ah maxaa looga hadlayaa shir madaxeedka Midowga Afrika kaas oo ka furmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha warka aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqonaya baarlamaanka dalka Turkiga oo meel mariyay mooshin ku saabsan Soomaaliya. Haddaba mooshinkan waxa uu yahay warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada warka ku jira waxaa ka mid ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Baraawe. Ujeedka dhabta ah ee safarka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ee uu gaaray Baraawe ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi qodobo kale ayaad kaga bogan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aanu ku bilownay doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta xubnaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee federaalk Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada waqooyi ee Somaliland. Kuraastan ayaana loo gelin wax tartan ah, waxaana saddexda xildhibaan ee soo baxay oo mid ka mid ah ay tahay haweeney u tanaasushay musharaxiintii la tartami lahaa. Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim oo loo qaaday cod gacantaaga ayaa ku guuleystay kursiga Hob 218, waxa uuna helay codad gaaraya 98 cod, waxaana ka aamusay lix ergo. Sidoo kale kursiga labaad ee Hob 270 waxaa ku soo baxay Cabdiwahaab Cabdi Cumar oo helay 97 cod kadib markii ay u tanaasushay musharaxii la tartami lahayd ee Mune Axmed Diiriye. Kursiga saddexaad ee Hob 226 waxaa sidoo kale ku guuleysatay Maryan Maxamed Ciise, waxaa iyana u tanaasushay Khadiijo Cali Warsame oo kula tartami lahayd doorashada kursigaas. Maryan Maxamed Ciise waxaa yeeshay 95 cod kadib codod gacantaag ah oo loo qaaday, waxaana doorashadeeda ka aamustay saddex ergey, sida uu shaaciyey guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland. Dhammaan saddexdan xubnood ee soo baxay ayaa loo xiray kuraasta loo doortay, taas oo xiise beel ku riday doorashadooda maadaama aysan gelin wax tartan ah. Doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa haatan si dardar leh ku socota, waxaana qorshuhu uu yahay in lasoo gabagabeeyo 25-ka isla bishan in ku guda jirno ee Febraayo 2022-ka. Dhanka kale maxaa looga hadlayaa shir madaxeedka Midowga Afrika kaas oo ka furmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya? Waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya oo ah xarunta Midowga Afrika ka furmay shirka 35aad ee madaxda Afrika, kaas oo ay sanad walba iskugu yimaadaan dalkaasi. Ajendaha shirka ayaa ah xaaladda Itoobiya, Koonfurta Suudaan iyo weliba wadamada kale ee qaaradda Afrika. Dhanka kale madaxda wadamada Afrika ayaa waxa ay ka doodi doonaan wax ka qabashada cudurka safmarka ee COVID-19, kaas oo dunida saameyn weyn ku yeeshay una baaqday shirkan labadii sano ee lasoo dhaafay. Shirkan markii uu furmay madax qaar oo ka hadashay waxa ay soo jeediyeen in Israa'iil la siiyo maqaamka xubin goobjooga ah, balse qaar ka mid ah madaxda ayaa durbadiiba ka hor yimid. Dhinaca kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo martigelinaya waddankiisa shirkan oo ka hadlay ayaa waxa uu yidhi Afrika waxa ay u baahan tahay xarun warbaahineed oo heer qaaradeed ah si ay markaasi ula wadaagto sheekadeeda oo ay ula dagaalanto fikradaha marin habaaminta. Shirkan oo lagu wado in lasoo gabagabeeyo maalinimada berita ah ayaa la filayaa in laga soo saaro war murtiyeed ay ku heshiiyeen madaxda wadamada Afrika. Madaxda shirka ka qaybgalaysa waxaa ka mid ah madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo magaalada Addis Ababa kaga qaybgalaya shirkan. Shirkan waxyaabaha sida weyn diiradda loogu saarayo waxaa ka mid ah sidii qaaradda Afrika xilligan dhibaatooyinka haysta la isaga kaashan lahaa, waxaana sidoo kaleeto qayb ka ah in dhibaatooyin badan oo ay wajahayaan dalalka Afrikaanka ah, gaar ahaana Koonfurta Suudaan oo dhibaatooyin kala duwan laga soo sheegayo, in xilligan qaaradda Afrika sidii wax ay kaga qaban lahayd ay falkeeda galaan. Sidoo kale cudurka safmarka ee COVID-19 oo saameyn ba'an ku yeeshay qaaradda ayaa la rajeynayaa in laga soo saaro qodobo muhiim ah oo wax lagu qabanayo dhibaatooyinka uu sababay cudurkaas.
Sidoo kale Itoobiya gudaheeda waxaa ka jiray dhibaatooyin ay geysanayeen jabhadda Tigreeda oo laga cabsi qabay in magaalada Addis Ababa ay gebi ahaanba ay la wareegaan, balse markii dambe oo ay dib isaga baxeen magaalada ayay dowladda Itoobiya sheegtay in cabsidii ay ka yaraatay. Dhanka kale, baarlamaanka Turkiga waxa uu meel mariyey mooshin ku saabsan Soomaaliya. Mooshin lagu dalbanayo in la kordhiyo muddada ciidamada Turkiga ee jooga gacanka Cadmeed, Soomaaliya iyo badda Carabta ilaa iyo 10-ka Febraayo 2023-ka ayay baarlamaanka Turkiga ansixiyeen, iyadoo badahaasi la geynayo maraakiibta dagaal iyo maraakiibta ganacsi ee ku xiran Turkiga ee markaasi ku socdaalaya gobolka iyo ka qayb qaadashada howlgallada wadajirka ah ee ka dhanka ah burcadbadeeda, falalka burcadnimada hubeysan iyo ka hortagga kooxaha argagixisada ayaa la xaqiijiyey sida ku cad mooshinka la ansixiyey. Waxa ay sidoo kale intaasi ku dareen in taageerada howlaha gargaarka bini'aadanimo ee goobtaasi ay markaasi ka qayb qaadanayso kordhinta hufnaanta howleed iyo weliba khibradda ay qeybaha ciidamada badda ee Turkiga ay u leeyihiin gobolka. Tan iyo markii ugu horreysay ee uu ansixiyey baarlamaanka Turkiga sanadii 2008-dii, waxaa muddada joogistooda la kordhiyey ilaa iyo 13 jeer. Gacanka Cadmeed oo u dhow Yemen, sidoo kalena u dhow marinka Bab al Mandab oo ah marinka afraad ee ugu weyn adduunka ee marinka saliidda, waana waddo istiraatiiji ah oo ay saliidda cayriinka ah ay usoo marto Bariga Dhexe. Dhinaca kalena, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya Siid ayaa gaaray magaalada Barawe ee xarunta rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed Baafo ayaa gaaray magaalada Barawe ee caasimada rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Yuusuf Baafo, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed, iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa halkaasi u tegay indheindheynta goobta ay ka dhaceyso doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, kuwooda ka imaanaya deegaanka labaad Koonfur Galbeed u ah ee Baraawe. Soo dhaweynta guddoomiyaha iyo wafdiga uu hogaaminayo waxaa ka qayb qaatay mas'uuliyiin ka tirsan degmada Baraawe, maamulka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Baraawe. Maalmaha soo aadan waxaa lagu wadaa in doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ee halkaasi ka bilaabato, sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu noqonayaa maamulkii ugu horreeyey ee xilligan qabta doorashada deegaanka labaad oo ay dhowaan ay shaaciyeen ilaa iyo 13 kursi oo ka mid ah kuraasta taalla Baraawe in dhowaan la qabanayo. Waxaana Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan ay si dardar leh ay ku wadaan doorashada xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Dhowaan heshiiskii Muqdisho lagu gaaray waxaa lasoo gabagabeynayaa doorashada golaha shacabka 25-ka bishan. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo.